Iyadoo dhammaanba maanta si weyn looga oogayo salaada Ciidal Adxada caalamul Islaam oo dhan, ayaa waxaa si weyn maanta looga tukaday magaalada Togwajaale oo ah xuduudda u dhaxaysa Itoobiya iyo Somaliland. Tukashada salaadaasi ee ay dadweynaha reer Wajaale isugu soo baxeen garoonka kubadda cagta ayaa waxaa kala soo qaybgalay maamulka degmada Togwajaale oo uu hogaaminayo gudoomiyaha degmadaasi Togwajaale, gudoomiye ku-xigeenka degmada Togwajaale iyo weliba xogeeyaha fulinta dowladda hoose ee degmadaasi Wajaale, iyadoo halkaasi uu khudbado dhinacyo badan taabanaya kasoo jeediyey imaamkii tujinayay bulshadaasi. Ayaa sidoo kale waxaa la hadlay maamulka degmada Togwajaale, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Haddaad laandheera ahayd iyo haddaad laangaabishka ku sheegan jirtay, waxaad tahay waxaad geli doontaa iil baad geli doontaa. Ninkii jannada laga helo, Ilaahay idamkii jannada Allahay wada geeye ayaa laandheeraa. Waxaan idin farayaa haddaan ahay guddoomiyaha degmada Togwajaale inaynu isla tashanno, inaynu isla jeclaano, in min ilaa madax iyo shicibba isku nimaadno, inaynu tala midaysan meel ku wada gaari doono. Laakiin haddaynaan wada tashan, haddaynaan isku iman, sidaa sheekhada sheegay, wax alaali wax inoo hagaagaya ma jirto. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, abaaro adag bayna soo maray. Ilaahay baa mahadle abaarihii naga dulqaaday. Ilaahay baa mahadle maanta bartaa iskugu wada keenay inagoo wada caafimaad qabnaa, ka maamul ahaan, ka shicib ahaan iyo cid walba maanta barta iskugu keenay. Haddaba hadalka badin maayo.
Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo marwadiisa qaranka Aamina Waris. Ugu horeyn waxaan dhammaan ummadda islaamka ah ama hambalyo ugu diranaa salaadul ciid, salaatu ciid al-adxa. Waxaanu leenahay taqabal Allahu mina wa mina wa minkum saalix alacmaal, in Ilaahay naga aqbalo salaada oynu ku tukanno garoonka weyn ee degmada Togwajaale. In Ilaahay naga aqbalo ayaynu Ilaahay weydiisanaynaa. Waxaynu Ilaahay u baryanaa qof kaste oo xanuunsanaya in Ilaahay caafimaad siiyo. Waa runtii weeye Sheekh Rasuul sheegay, wadajirka iyo isku duubnaanta iyo midnimadu waa waxa weeyaan waa waxay ummaduhu ku horumaray wey.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Juba, telefishanka caalamiga ee Kalsan TV, magaalada Togwajaale.